Dagaalkan waxa weye Daarood marka laga yimaado cid reer ka haraysa ma jirto. Ilaa NFD baa geli doonta, ilaa Soomaali Galbeed baa geli doonta, ilaa kuwa Jamhuuriyadda degan baa geli doonta. Dagaal wuxuu noqonayaa dagaal salfeya oo meel dheer gaarsa oo waxa weye de geeska Afrikana waxa weye haddii la kura ka hilaaca, Itoobiyana adoofdeed way ku jabaysaa. Waxaa laga sheegay laba nin oo Etoobiya, laba nin oo Idoora oo dowlad deegaanka ka tirsan inay hawshaa wadaan oo Isaaq ah. Labadii ninna maalin waxa lagu yidhi tulu qabtaba waa la karbaashay, madaxa laga garaacay. Mar dambe haddii laydinku arkaa laydinku, mar dambe haddii laydinku arko wax ka dhana SSC Khaatumo, cagtaa laydin marinaya. War meesha awood baa la isku diraya. 10 milyan baa ku nool haddii la kuron yahay DDS. Hal 9 milyan waa Daarood weeye, waa niman kala laha weeye, iyo haddii la kuuraya kabla laha iyo Mareexaana haye. War caqli xumada Muuse halkaasi maanta maraysa. Waayahay, ujeeddada isaga ugu muhiimsan Sool qabashadiisa ma aha. Sool inaanu qabsan karin, inaanu awood ku qabsan karin, ama Etoobiyaan ha soo kaxaysto ama balaayo kala soo kaxaysto, isaga uu ogyahay. 30,000 oo wiil oo Hartiya diyaar waa inay Sool iyo Sanaga aynu dhintaan. Kabalii kale ee maanta Soomaali Galbeed ku suganna 40,000 baa diyaar waa maanta inay naftoo huraan. Ma Isaaqo haddii alla kuuran yahay soo qabso ubaxa inaadan soo qabso. Ma Isaaq iyo haddii alla kuuran yahay ma Isaaq baa maanta isku day Axmaaro soo kaxaysan kara? Waa maya weye. Waaye waxaa jira nin lagu magacaabo Sheekh Maxamuud Sheekh Guuleed oo ah maamule dugsi qur'aan masjidka magaalooyinka magaalada Hargeysa mid ka midana haysta, ayaa waxaa naloo sheegay ninkaasi in Hargeysa uu ku xidhan yahay. Waa nin Daaro Ismaaciil oo Kablalaxa weeye. Ninkaas sababta loo haysta waxa weeye, waxaa la leeyahay waxaad la shaqaysaa ciidamada SSC, waxaad gudbisay fariin baad gudbisay, fariintaas oo ah ciidamo Etoobiyaan ah ayaa idinku soo socda. Ku dhawaad 30 nin oo Kablalaxa ayaa hadda Hargeysa ku xidhan oo qaab qarsoodiya sirdoonka laxsan ugu xidhan. Ujeedkuna waxa weeye waxaad la hayb tihiin Dhulbahanta iyo Harti. Iminka wakti kooban baa loo qabtay. Isaaq meel walba waa daadsan yahay, meel walba waa daadsan yahay, meel walba waa daadsan yahay Isaaq. Cid uga fataxona ma jirto. Isaaq maanta wada socdo dagaal wada gelayana ma jirto, waa ogna waxa dhexdooda ka dhex jiraan ogna. Xitaa hadday soo raacaan waxay isku kordhinayaan ma jirto. Dagaalkii Gooja Cadaa la ogaa waxaa la dagaalamayay qoys buu ahaa Hartiya, oo marka abtirsiinta la firiyo Habar Jeclo hoos uga deg Maxamed Abukari Harti baa siman. Ciidamadii dhammaa ee dhowr iyo labaatanka ku dhawaa gem ka siiyey, hubkiisana la hadhay qoyskaas weeye. Marka waxa weeye ubaxay requestiga soo galaan, requestiga soo gal, requestiga soo taabo. Marka waxa weeye ninkaas waa xidhan yahay. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo sirdoonkiisa leexsan, war ninkaas nin laandheera Daarooda Kablalaxa weeye, cid kaaga futo ma jirto. Jigjiga magaalada la yidhaha wata inta u jirta waa ogtaa. 30,000 oo wiil oo liig booliis lagu soo daynaya ilaa iyo Berbera ilaa iyo Burco, 30,000 oo wiil oo haddii alla kuuri Absamaa baa gacanta ku dhigaya. Etoobiyaankan iyo Axmaaradan yaryare raba inay Soomaali haddii alla kuuran yahay, Soomaali xabad cid ka adkaan karta ma jirto. Soomaali cid xabad uga adkaan karta. Mid kale, arrintani waa fursad weyn wey, waa fursad weyn, waana fursad dahabiya, waana tii Soomaali Galbeed gacanta loogu dhigi lahaa, Itoobiyana looga xoreyn lahaa wey. Maanta Etoobiya awoodeedan ognahay, ciidan capacitigeeda lama haysto, Addis Ababa 60 kilomitr loo jiraa, qowmiyadahan ognahay waxa ka dhex jira. Dagaalkaasna hadduu qarxo maanta, dagaalkaasna hadduu qarxo, waxaa soo gelaya Soomaaliya o dhan baa soo gelaysa, dowlado waaweyn baa soo geli doonta, Eritrea soo geli doonta, siyaasi Afwerki baa soo gelaya oo dagaalka qayb ka noqonaya. Hay Itoobiyana way burburaysaa, waa haddii la burburinaya. Qolyaha Garxajiska waxaan leeyahay ee doorasho loo mamluuqay, doorasho loo mamluuqay la yidhi haddii la doorasha laydin qabanaya, Muuse 10-ka sano ee soo socota doorashada waa fadhiyaya. Laba mid soo noqda soo gala dee inaad ninkaasi ku dabafeeshaan oo boqorkiina uu noqdo oo dhaxal sugaha carruurtiisa u ahaato, iyo inaad rag wax iska celiya aad noqotaan. Hay annagu haddaad is soo raacdaanna waa idinku filannahay. Markii horena waa wada socoteen. Laascaan waxaa ku dareerayay maaha Habar Awal Habar Jeclo, Garxajis baa ku dhimanayey, saraakiishoodii baa ku dhimanayey, maxaabiis ahaan loo qabtay.
Ma kala jecli annagu, laakiin waxaan diidaynaa maalin kasta reer Soomaaliyeedoo gabdhahooda la jijiidaya Hargeysa iyo Burco oo wiilal yararo waxa weye ay ka laandheeraysan yihiin, kana tira badan yihiin, miidiyaha leeyahay Garxajis baa halkan lagu gumanaya Falastiinka. Ha doorashaa socota, doorasho, doorasho. Ujeedka ugu muhiimsan Muuse waa laba arrimood: waa inuu Laascaanoodna isku dayo inuu awood ku qabsado, kumana qabsan karo taas, awoodeedana ma hayo, waana tii uu mar labaad ku jabi lahaa. Arrinta labaadna waa inuu doorashada ku muddo korsado weeye. Hay, hadda may maqlaysaan? Hadda may maqlaysaan? Taasna waa taa weye. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo dadka reer SSC Khaatumo arrintan yaa la dhayalsan. Iminka dagaalka meesha ugu weyn uu ka bilaawi doono waa soona Habar Jeclo iyo Dhulbahanta weeye, waa hawdka, waa Qorlugud, waa dhulka weeye. In la diyaar garoobo, in loo tawhayo, in waxa weye sanadeena diyaar garaysano, in waxa weye haddii ala kuri loo diyaar garoobo dagaal adag, dagaal adag in loo diyaar garoobo weeye. Waana ku filannahay, awoodeedanu haynaa, ciidankeedanu haynaa, dhaqaalaheedanu haynaa, wax walba waa ku filannahay. Hay, 6dii February marka dagaalka Laascaan ka qarxayay, waxa wada diridayay isku awood ma ahayn. Dadka reer SC markaa soo kabanaya oo bilow ah, dagaal ku cusub yahay, iyo ciidamadii jabhadda argagixisada Sanam ee 32da sano waxa lagu tabacayay, waxa la dagaalamay Laascaan kula dagaalamay jamaahiir bay ahaayeen. Magaaladan u suurtagelin waayeen magaalada gudaha soo galaan. Maalintii saraakiisha ugu badan laga laayay weeye, saraakiisha ugu badan maalintii laga laayay weeye, waana maalintay ku jabeen dagaalkii waxa weye haddii la kuura Laascaanood. 8da biloodna lama saari kari waa inay waxa weeye dadkeena awoodooda kordhisay. Hay, maanta waxa weeye ilaa 1500 oo dabaabaad oo kaarayaal oo wax walba laba maanta deegaankani ku sugan. Hay, ciidamo 30,000 ku dhowa maanta diyaar waa deegaankani, dhulkan iyo calanka iga dambeeyaba inay u dhintaan. Marka waxa weeye Isaaq maanta Soomaali way maqlayaan, waxaa maanta lidiidi ku ah oo ceebiidi ku ah idinku Isaaq oo Daarood la siman inaad reer Harti waxa weye iska celin kari weydeen oo Axmaara iyo Etoobiyaan usoo kaxaysateen mar kale iyo baallaha waxbaa baallahayga yaacay, mar kale waxbaa baallahayga yaacay baa dhici doona, taana ku bushaaraysta. Hay, cibaadaysan ciddiga ku hayay walee waa laygu celin cayaarahaygii. Dadkaygu waxay hadda Ilaahay ka baryayaan Ilahay mida soo weeraraan bay leeyihiinba. Waxay loo diyaar garoobay oo waxa gaariga Habar Jecel u yimaada ee qabaalka, waxaa lai sheegay ciidamada qalasyadu inay buug kusii qortaan reer hebel Habar Jecla ka tirsan ama Habar Yoonis ka tirsan ama Isaaq kale ka tirsan, gaari hebela baa u yimid, qaniimadiisa adigu kuu qoran. Gawaarida la soo degtaan ee Berbere la timaadaan baynu xogtoodan haynaa oo qalasyadu kala qaybsadeen oo le anaa qabsanaya, anaa qabsanaya, anaa qabsanaya. Halkaas anaga naga maraysaa. Hor Etoobiyaan aad soo dhowtan xuduudaha, haddii Etoobiya xuduudaha timaado, dowladda Soomaaliyeedna way soo gelaysa, Turki baa soo gelaya, Eritrea soo gelaysa, waana lagu kala awood banaanaya. Soomaali Galbeed baana mar dambe mar kale waxaa laga lulayaa calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga lulayaa. Ha, 10 milyan baa kuna, 9 milyan waa Daaro Ismaaciil wey. Dowlad deegaanka maxay ka yihiin? Doorka dowlad deegaanka degan minority bay ka yihiin, juqraaga Kenya oo kale ka yihiin dowlad deegaanka. Waxaan u hambaliyeynayaa oo aan bogaadinayaa wiilasha qalasyada ah ee Liyu Booliska ee Absame, sida adag ee u diideen, sida adag ee u diideen damaca Itoobiyaanka, Axmaarada iyo jabhadda argixisada aysan. Waxay dhaheen marnaba ma ogolaanayno in dadkayaga naloo adeegsado. Haddii Abiy isku dayana waa loo sheegay, si cad baa loogu sheegay, Abiyo haddaad isku daydid inaad dagaal ku qaatid, wuxuu yidhi niman Axmaaraha uma diri karo, Axmaarada haddaan u diro Axmaarada way jabaysaa, Soomaalida dhan ba ku midoobayse, nimankiina Soomaalida idinkaan idin garanay, Muuse 5000 askari u dira. War waxaa lagu yidhi 5000 askari u dira waa Dhulbahanta iyo Ogaadeen iyo Jidwaaq weeye, waa niman Absamaa weeye, Daaro Ismaaciila. Ogaaw, hadday 5000 aan diyaar gareenno, xagga kale kasoo jeesanaya ciidamada Etoobiyaankana waa jabayaan. Waxaa laga sheegay hadda xuuraan badan iyo guux badan oo ka socda magaalooyinka Wardheer, Jigjiga, dhulkaasoo dhan hadda waxa ka socda abaabul. Dadku hubkooda ayay iibsanayaan. Magaalada Jigjiga la yidhahdo dadku aakayaashooda iibsanayaan. Waxaana lagu ballamay oo diyaar loo yahay in lagu dareero Axmaarada iyo haddii Alla kuuran yahay iyo Itoobiyaanka iyo idoorka isku si in waxa weye haddii Alla kuuran yahay birta in looga aslo baa lagu diyaar garoobay waxa weye haddii Alla kuuran yahay. Marka taas ha loo diyaar garoobo. Ninkaa la haysto waa u sheegay Isaaq, Isaaqow, Garawana waa taxantiidiin, magaalooyinka Daarood ee Jigjiga leh, ee dhulka Daarood oo dhan leh, ee NFD leh, ee meel kasta waxa weeye waa taxantihiin. Cideeda ka futo jilicsanna ma jirto. Meel walba wadaad waxa weye macmuus yar wato, koofiyada wato, idoora taagan haddii Alla kuuran yahay dhulka Daaroodka, kuwaasaa la qaniimeysanaya, lasoo qabanaya.
Dowlad deegaankana minority baad ka tihiin, majority kama tihiin. Edab yeesha kana fadhiyo. Hay, weli waxaa igu daran waxa Garxajiska dulminayaasha, ileen dowlad deegaanka marka la fiiriyo xogaaga Isaaqa degan waa Garxajis baa lagu yiri badankood. Xogaaga yaray haddii la kuura boloxaari dhulka meesha ku dhalan jiray ninkan majnuunka ee Muuse Biixi dee waa ku yiri Habar Awsh, laakiin nimanka Garxajiska ku badan. War dadkiina waa dulminayaala, ninaan kuu furi dunyaana kuu xidhin. Ninka Daarood la colooba waxa le waa shimbirtii dhulkii isqabtay. Markii dambe waxa weye haddii la kuriyahay dhulku yiri shimbiray kuma soo doodi kartid dhulkayga, say hawada u waxa weye ay saa ugu duuduulaysay ayaa aakhirka markii dambe ku basbeeshay. Daarood waa dhulkii weeye. Ninka Daarood la colooba waxa weeye meel xun buu ka xidhanaya. Arrintaasi dad kale Itoobiyaanku xuduudkooda ay xidhanayaan waxba kama jiraan. Etoobiya way badheedhay, diyaar bay inuu tahay inay dagaalka la gasho Muuse Biixi. Aniga waxaa sharaf ii ah oo sharaf iyo karaamo ii ah in dadkayga maanta quwaddoodii awooddoodii loo babacdhigi kar waayey oo Isaaq intuu isu tagay Axmaara iyo Etoobiyaan soo kaxaystay. Taasaa waxay tahay sharaf weyn, waa lib weyn oo aan gaadhay, waxaana ina gaadhsiiyey wiilasha qalasyadaa weeye. Waxa weeye arrintaasi ha loo tuhayo, ha loo diyaar garoobo. Dhammaanna waa u hamalaynaya ciidamada Liyu Booliiska, diyaar garoob aan leeyahay. Qabiil baa ka soo jeedaan, Daaro Ismaaciil baa tihin. Laascanood kooxdii Tigreega ee horay xukunka Etoobiya u haysatay baa Laascanood u qabatay jabhadda argagixisada Islaam. Hal ujeedada ugu qabatay waxay Laascanood waxaa laga soo abaabulaa ururkii ONLF ee ka dagaalamayay dowlad deegaanka Soomaalida baa laga soo abaabulaa. Taasaa keentay in gacanta loo geliyey jabhadda argagixisada Islaam muddo 15 sanana ay ku maamusho. Maanta waxaa loo baahan yahay doorkii aan waaga qaadanay, doorkii door lamid a loo baahan yahay inaad qaadataan oo aad diyaar garoowdaan oo aad hubkiina diyaar garisataan. Maalinka xabaddu bilaabato wayna Wardheerna ka dhacdaa, Jigjigana ka dhacdaa, meel walba ka dhacdaa, ilaa Kaarmardha, ilaa dhulkaas dhan xabadduna ka bilaabato wey. Oo Itoobiyaanka dhabarkaad kaga timaadaan. Annaga waa ku filannahay, diyaar baanu nahay. Annaga waxa weye ciddii duulaan ku ah dhulkayaga, ciddii caawinaysa. Markii dagaalka ku jirnayba Jabuuti baa taageeraysay, Jabuuti baa taageeraysay. Weliba Itoobiyaanka qayb baa weliba hubkeeda saas siinayay. Ma naga adkaadaan? Way naga adkaan kari waayeen. Dhul ninkii lebaa u hadhaya. Tanna waa tay ku quus goon lahaayeen, waa tii aanu gacanta ku dhigi lahayn taargetkaygii meelihii aanu anagu lahayn ee ah ilaa labida Gaatamo, meeshii aanu socon lahayn weeye ilaa labida Gaatamo. Daarood maanta meeluu joogo maanta waa isku quluub. Wa cadowgii hore awal sheekadu Daarood iyo waxay ahayd Harti iyo Isaaq bay ahayd, laakiin maanta way ka gudubtay, waxay noqotay Etoobiyaan iyo huwankoodii iyo idoor bay noqotay. Daaroodna dagaalka waa soo galeen. Ninka NFD jooga ee Daaroodka ee Kismaayo jooga ee Puntland jooga ee Maakhir jooga ee Siikhaatuma jooga ee Soomaali Galbeed jooga dagaalka isku sib u galaya, isku sibna xabadda u ridaya. Taana ku bashaaraysta. Ninka allaan dheeraysan waa halkii la yidhi lafkaawan way ku jabisaa, lafkaawan way ku jabisaa. Annagu Isaaq waa iskaga filanna, Isaaq waa iskaga filannahay, waana isbaran, dagaalkan waa isku baranay. Laakiin haddii huwanta Itoobiyaanka Axmaarada soo raacdo, Daaroodii meeluu joogaba dagaalka waa gelayaa, waana si weyn buu xabadda u ridayaa. Qalasyada wiilasha dowlad deegaanka degan ee Daaroodkaana waxaan ku ogahay qadiyad baan ku ogahay, ragnimaan ku ogahay. Waxaan ku hambalyeynayaa siday u basriyeen idoorka Jigjiga iyo dhulka xilalka ka haya ee isku dayaya in ay abaabulaan wax ka lidi kuwa beesha Daarood, wax lidi kuwa SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waa Daarood, Daaroodna waa SSC Khaatumo weeye. Muuse waa isbaranay, dibna waa isu baran doonaa. Arrintanna waa arrintii aanu ilaa Caynaba ku qabsan lahayn, ilaa labada Gaatamo aan ku tagi lahayn. Haba jeclada yeeree beenta loo sheegay soo fagfaglana, wallaahi suma wallaahi maxbuus dambe la sii dayin doona ma jirto. Ogaada, gaadiidkaad soo iibsateen kulli waa calaamaysan yihiin. Gaari kastoo idin yimaada wiil qalasa meel ku qortay oo anaa qabsanaya. Nin kastoo sarkaal ah oo dagaalka waxa weye raba inuu soo galana nin baa meel ugu qoran. Waa la idinkala qaybsaday, waxaad tihidiin mayd soconayaa tihidiin. Sidii hore si ka daran baana loo dagaalami doonaa. Weliba gala dagaalka mar labaad bay bixi doontaa, ilaa iyo meelo dhaadheer bay ciidanka jamaahiirtuna socon doonaan. Ogaada, tanna waa tii Daarood xitaa keligii dagaalamaya, Soomaaliya o dhan baa soo raacaysa. Waayo marka laba qabiil isdilayaan lama dhex galo, laakiin sheeko hadday noqoto Itoobiyaanku kuma socdaan Dhulbahanta keliya, waxay duulaan ku yihiin waa dalka iyo qaranka Soomaaliyeed weeye. Mas-uuliyad baana ka saaran dowladda federaalka Soomaaliya. Turkina waa joogaa, waa imaanaya. Siyaasi Afwerki ninkii la odhan jiray eletariga haystana waa imaanaya. Etoobiya way jabi doontaa. Wallaahi Xamaaradaanu ku hubaynaynaa oo Oromadaanu ku hubaynaynaa. Itoobiyana Abiy Axmed wiilkan yara fudud ee dhagaha fududna dhagaha la qarxinaya, dhagaha la qarxinaya.
Marka waxa weye, soo soco siraaday, soo soco siraaday, soo soco siraaday weye sheekadu. Dadka jamaahiirta ah ee reer SSC Khaatumo diyaar garoobaan leh, xuduud bay xidhanayaan, waxba kama jiraan. Xogtaan idin siinayo waa xog rasmiya wey, 100%. Diyaar bay u yihiin. Booskii ninkii ugaadeenka u diidayna ee hadda la soo daayana nin garaa bay u wadaan. Kaa garaana aakhirka dagaalka waa ku dhiman doonaa Ilahay fadalka insha Allah. Laakiin yuu hogaaminaya? Yuu hogaaminaya? Deegaanka ku dagaalamaya waa deegaan Daarooda, waa dowla Itoobiya ma jirto. Dadku waa qabaa'il wey. Ha, wiilka Jigjiga ku nool, wiilka Wardheer ku nool, wiilka Laas Caano iyo Sanaag iyo Buuhooda ku nool iyo Kismaayo ku nool iyo NFD ku nool waa wiil Daaro Ismaaciila. Haddii Ilaahay adiga laangaab kaa dhigay oo cid kuu gurmata aad haysan oo aad midgaan laangaab laangaab hata tahay, adeer ninkani waa nin markuu doonan haddii la koree Harti tegi kara, Harti Koomba tegi kara, Kablax tegi kara, Daaro Ismaaciil tegi kara wey. Waa nin Rabbi iyo rag Ilaahay ka dhaliyey wey. Marka waxa weye, hala diyaar garoobo, si weyn ha loo diyaar garoobo. Caasimadda Xabashida waa ognahay in la qabsaday oo Xabashida ay la wareegtay. Waa ognahay Oromadu inay maanta 60 kilomitr Addis Ababa jirto. Awoodda Itoobiya maanta ognahay awood jilicsan weeye. Marka maanta hala diyaar garoobo, dagaal daba dheeraado gobolka dhan ku faafana ha loo diyaar garoobo. Ninka la leeyahay Abiina ma raba dagaal gobolka ku faafee, wuxuu doonayaa inuu Soomaalida intuu soo dhex maro si fudud Laascaanood buu isleeyahay waxaad ku qaban kartaa Laascaanood, laakiin taasina wax suurtagelaya ma aha. Maanta reerka SSC Khaatumo degan sidii hore waa ka hub badan yihin, waana ka dhaqaale badan yihin, waana ka hub badan yihin, waana ka ciidan badan yihin maanta, waana ka moral fiican yihiin. Ha, soo soco siraaday, soo soco siraaday. Qof kastoo jamaahiirta oo ciidamada ka tirsan oo fasax ku maqan ha soo noqdo insha Allahu tacala. Waxaana ballan idiin qaadaya, ballan dagaalkan in anigu aan qayb ka noqon doono. Haddii dagaalka hore aan ka maqnaa, dagaalkan inaan furimaha hore aan ku sugnaan doono insha Allahu tacaala. Taana waa idinku bushaarayn doonaa. Xiliyadan dalka ku beeganayna waa xiliyada hawshan ay taagan tahay oo ay hawshan xiisadan ay kacsan tahay insha Allahu tacala. Waa la isbaran doonaa. Idoorna waxaan leeyahay awooddiina maanta waa aragnay, dagaal horena waynu isku aragnay. 6000 oo askari oo faramaran oo akeel loo soo qeybiyey oo aan tababar hore qabin oo aan dagaal hore gelinna waa ku jabaya mid la dilo. Horena waa idinku sheegay dagaalka Gooja Cadde markuu bilaabanaya baan waxaa imaan doonta maalin ay ka wada ka cararaan Isaaq. Maalin baa imaan doonta mid la dilo, mid ciidda hoos mara, mid maxbuus ahaan loo qabto iyo mid fakada oo firxada ayay isugu bixi doonaan. Way dhacday taliyihii ugu sarreeyey Faysal Cabdibotaan baan gacanta kusoo dhignay. War xabadda annagaa dhalay, caruuraha wax kale kama bilanaba, xabaddan caruuraha ka bilana anagu. Ma Dhulbaanta xabad looga adkaan karaa? Ninka yidhaha Dhulbaanta xabadka uga adkaan karaa waa ninaan waxba ogeyn weeye, waa ninaan xog badan hayn weeye. Waa halkii la ohan jiray xog mooga xaajo waa dilaaye, waa ninaan xog badan hayn weeye. Waa Dhulbaanta xabad lagama adkaan karo. Maanta oo sidii ka midaysan yihiin oo ay dowlad leeyihiin oo ay calan leeyihiin oo ay hub iyo ciidan iyo saanad bay heleen, hubka noocyadiisa kala duwan bay haystaan. Ani waxa weeye haddii Alla kuuran yahay hub haysan maanta haysan ma jirto. 30 20 karaa maanta u safan. Hay hore waxa hubka haystaan dowladda Soomaaliyeed maanta xitaa ma haysato. Ha, dagaalkana biti bay ku leeyihiin, hibay ku leeyihiin, libin bay ku leeyihiin. Marka waxa weeye taasna waa taa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya insha Allah. Muuqaalkana sii shargareeya, wixii soo kordhana waa idinla socodsiinaya insha Allah. Khayr badan baa idin rajaynaya insha Allah. Ubax may soo qabsan baan umaynaya, ubax baan soo qaban lahaa, gabadh halgamaa weyn ah oo runtii Daaro Ismaaciil oo wariye weyna. Waxaan rajaynaya inay requestiga soo gasho insha Allahu tacaala si aan u soo qabto haddii Rabbi idmo inay soo gashaan rajaynaya requestiga. Qof kastana muuqaalkan sii shargareeyo insha Allah. Hala diyaar garoobo. Ninkii iska fadhiyayow, ninkii iska fadhiyayow, adeeg ku taala. Dagaalkaasi ha loo diyaar garoobo, waana waxa facts oo xaqiiqa weeye. Guux weyn baa Wardheer waxaa laga sheegay maalin weyn in dadkii reer Wardheer kacaan Jigjiga, hubka qoryaha la iibsanaya Jigjiga. Ma annaga maanta dalkayga lagu duuli karaa baa leeyahay wiilashan. Haddii Alla kuuran yahay New Booliska niman Daaro Ismaaciilnimada ay kaga weyn tahay ma jirto. Hay Jigjigaa waxaan tegay almost 15 sano ka hor baan tegay. Marka sharci kuma gelin waddanka Etoobiya, bilaa mustaqoyaan ahaa. Halka Hargeysaan maray, Wajaalaan maray, kadib waxaan tegay meesha la yidhaahdo Jigjiga laygu xidhay. 3 beri baan xidhnaa. Ciddaan ahay layma weydiin. Dadkii jela ku jira baa la isweydiiyey. Waxaa la yidhi, war qola maata ragga la xidhayo? Markaasaan nin Daaro Ismaaciila oo Harti Koomba oo Kablala oo Dhulbahantaabana. Ma rumaysanaysaan? Markiiba wiil New Boliska kacayo xafiiska la geeyey, manida Dhulbaanta abtirsankaaga iyo reerkaaga iyo qoyskaaga waan sheegay, fasax baa tahay baa lagu yidhi. Meeshan Daaro Ismaaciil baa iskale baa layidhi.
Hahay, haddii aad maalinta hore noo sheegi lahayd, mar horaan kusii dayn lahay. Maxaad isu sheegi weyday? Dadkaan ku ogaa Jigjiga dadkaas weeye. Mustafa Cagjarna waa hambaliyeynaya go-aanka uu qaatay madaxweynaha dowlad deegaanka. Wuxuu yidhi: war anigu dadkan Soomaaliyeed, dadka aad ku duulaysaan oo halkan ay degan yihiin, kuwa halkaa deganna halkan ay degan yihiin, gobolkan ma ogolaana mana yeelayo in ay xasiloon darro ay ka dhacdo. Saasuu ku yidhi. Dagaalkana ma gelino. Ilaa hadda uu ka warwareegaya, mana gelina dheh. Ay waayo, ma nin baa inaadeerka ku duula? Ma nin baa gurigiisa ku duula? Maya, nina gurigiisa kuma duuli karo. Taasna waa taa. Muuqaalkan sii shargareeya. Aad baan idiin salaamaya insha Allah. Salaamu calaykum.